Taada kale, nimanka lacagta haysta maxay foolxumo u yihiin? Keli keliya u qabaan. Adaa ku weydiinaa.
Aniga waxaan ku weydiinaa, gabadha si fiican u fikiraysa, si fiican nafteeda uga shaqeysa ee tashataay, maxay sidan ugu hadashaa saad u hadlaysid?
Wallahi waxaa socon lahaa self confidence allah. Wallahi ana shili maanta ba haysta arag, maanta ba dhahayay lacagaan leeyahay. Laakiin waxaan haystaan sababta kuu sheego, shilinka aan helo waa baxaa gymkaas maanta dhan, birtaas waxaas iskaa balwadeeda. Qof oo wax caba maarata muskala fikra.
May.
Laakiin sidaas oo kale aan ahay. So maxaa laakiin benefitka aan ka hela maxaa waaye? Dharaa xiranaya, oh my days. Hay dharka markaa iska siibo, wax kala soo socday, bal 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 bal, waxaas ma qabin, ma fahad ii lablab, waxaas ma qabin. Taasa faa'iidada gymka hela, taas waaye. Taas waaye aan u leeyahay, like, maxaa dadka lacagta haysto, maxaa maanta anoo lacag haysto, wallaahi bilaahi, Olympic dadka tartanka aadaan gal lahaa, kamid noqon lahaa.
Gymta ma u tartantay? Kenya ma uga tartantay? Soo Kenya ma joogtid?
Gymka meeshan wax lagu tartamo waa laba wax lee loo tartamaa: inaa biro weyn qaadqaadi oo aa kuwaas ka qayb galay, iyo inaad dharka registered customer isku soo reebtid. Labadaa mid waay, labadaasna ma ku jiraani.
Adig iyo aniga haddaan nolosha wadaagno gym oo gymka iska dhaaftid, wax walba oo kale oo nolosheena farxad gelinayana aan samayna, ka waran?
Gymka ma iska dhaafa? Wallaahi in adeerkay baata waa ku jeclahay inaan qac ka yarsiinay marigore.
Maya, sida adigu runtaada oo hadda niyeysan.
Gym iyo adi adaa easy, adaa iska dhaafi lahaa. In adeerkay qacdaas makuula rabay, qalbiga xanuunaya ilaa wallahi been maku sheegay. Wixii nolosha aan dhisan lahaa weligeed yay dhismanin abu burto.
Waxaa ku weydiinaa.
Yeah. Yeah.
Matalan haddii oo dhacdo inaa Okay, dhimay, waa iska dhaafaa su-aashaas, waa adagta.
Waa idha an wax kasta ii zaagteed ka tee.
Nin Soomaaliya, dhalinyarta Soomaali maanta eed meel kasta ka aragtay media, nin waa is leedahay noloshaada haddaad ninkaas barataan oo xiriir samaysaan way fiicnaan lahayd, ma jiraa?
Been maku sheegaa, weligay maku fikirin, maku dhihin.
Ma arakinba weli, ma aragba nin ka hor yimaada ama aad baratay?
Nimanka socdaa waan arkaa, gor qabaan dhisan yihiin, buugba ma igu jirto kan dareeba buu qaadayba, maba dhahayba waa xabadkaa waa ka heshay, xabadkaa saas danahaygaba ma waa kasii socdaa.
Yaa u qaadaa dareen runtaadoo ka hadlaya?
Anila isku qaado qof la hadda ma aragta weligaa qof isjeclaada? Weligaa ma aragta qof isjeclaada? Ma aragta adi?
Haa, adaa isjecelba.
Haa, isjecelba nin iyo jaceylkiisa iyo inaan dhaho qofkaa mustaqbal buugba ma igu jirtay maxaa qof.
No, ani adiga waabaa xiriir samayn jirnay, waagi waa ila hadli jirtay, ma beenaa igu waday?
Allah, hadda fiiri bointi raadsanaysaa hadda dadkan runa malayn doonaan.
Run ka hadal, 2022-kii labadeena waa wada hadli jirnay, muddaan isla xiriiri jirnay, adoo meel wax isla qorsheeyaan ahayn, ka waran hee, waa isbedeshay.
Waxaasa weysadaa kugu ilaashanayna annaga badan.
Ya.
Bisle in adeer dadka runa umalayn doonaan waxaas. Gymka gabadhnimadii ayay kaa badashay. No, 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 no. Dadka gymka qaada weydii, dadka gymka qaada weydii su-aashaas. Waxay ku dhahayaan buug iyo xisaabbo jacayl iyo waxaas ma noogu jiro. Ani keligay ma aho. Sababta waa gymka wuxuu ku barayaa selfishnimo kow, wuxuu ku barayaa ke yacni don't care.
Wax dhunkee la dhahayo oo dadka gymka qaado. Maanta da qalbiga laga soo jibiyo uu qalbigooda wash yahay, hataa hal martaa maka dareemaysid, fahmi?
Waxaad ka hesho maanta ma jirtaa?
Wiilinta wuxuu leeyahay qaybta dareenka kaa tagaya. Gymka dadka qaada noola ka dareen badan ma lahan. Wallahi wax ma ogdiine, annaga waxayna qarsanaa brevinoye. Maxaa dhahday? Waxaa ka heshaa? Aniga qurux laa ka helaa bis.
Qurux sidaa maxaa ka wadaa qurux?
Like waa taqaanaa, maanta dhar markaa xaratid, hadday meel kaa kuskusneen, qulqulocneen, straight aad tahay, marada aa xirtid, oh my God, aa kugu soo baxayso, maxaa kaa maqan? Haye, okay, wadadaa maraysa, everyone uu kusoo fiirinaa, qof walbe, ajnabi, Soomaali, qof kaste. Sababta lagu fiirinaa mataqaantaa? Adoo caan ayna lagu garanaynin, hataa jirkaaga hadlaaya, dadka waa ka dugan tahay. So taas waa waxa kaliya gym laga helo, ma garata?
Horta inaad aad baa u mahadsan tahay inta aynu iswaraysanay, wax badanaa ogaaday hadda kaa ogeyn awal hore.
Wax fiican miga ogaanino.
Ya.
Wax fiican miga ogaanino.
Ni xagayga maya, runaa fiican moogtay. Rajadan shalay kaa rabay maanta kaama hayo.
Waa gartay.
Waa qurux badan tahay, waa dhisan tahay. Waxa weeye profilkaaga haddii la galo waa la dabaqayaa, laakiin aan shalay lahaa maanta ma lihi, no.
Maxaa isleed miyaa gabadhan haddaa gymka ka joojisid guriga kuu fadhiistan hada? Walaal, dhegeyso.
Ani waxaan rabay inaan adiga gymka kula aado, kula tago.
Maxaa ila aadide? Yaa kuu diiday?
Anytime oo moraal aad rabtid oo gym rabtid inaad aadid oo raaxaysatid, inaan maanta farxaddaada ka taliyaan adduunka intaan joogo diyaar u ahaa, laakiin waa isbedeshay.
Maxaa ku dhahay hadda? Ani maxaa ku dhahay marka?
Waxaa dhahday inaan guursan inaana guursan isukay mid waa.
Hadda ada haddaa jeceshin waa iska aroosila, laakiin aniga wanta ku dhaho kaalay aroos iyo aroos haraba iyo waxaas maku dhihi lahayn.
Haddaad oran lahayd guurku muhiim buu inoo yahay, waa wax fiican lagu dego, lagu qaboobo, lagu nasto, aakhriya adduunba u fiican, hadda ay dhihi lahayd, okay, farxaddaada inta adduunka ka dhiman, noloshaada inta ku dhiman, inta noo
Fiiri wiilka, anigaa gardaran. Aad dhegeyso, naag ma wax arooso mise ninkaa wax arooso?
Waxaa tiri awlaadiina, hadda awlaadiina waxaa tiri inaan dhalin isu ka midba weeyaan, inaan helin baan markaas jeclaa dhahay. Hadalkaas hadal ciyaara maaha run.
Hadda nina aroosa ah, adaa daarta iska bax, ada walaalkeeda ta mogtay nina aroosa yani, laakiin ninka hadaa arooso, aan maanta nin diidi kara ma jirto. Ninka saas u yeersanaya, ninka waa aroosa, laba ilmood u dhalaa, waxaa dhahaa muu sheegaya buu horta waa aroosaya. Marka arooso laba ilmood ka hore waxaa dhalaa, bro hiisu dhawow, labada ilmood aad ma kusanaysid, ma kusiinaa, ma qaadanaysaa mise hooyadaada siinaysaa mise ani dad kale siiyaa? Ma korsane? Ada ma korsan kartid, that's why waa Soomaaliya ilmo ma korsan kartid.
Aniga iyo adiga, aniga nolol baan kula rabay, Aliisha, run baa fiican.
Waa hadda nolosha waa haystaa, maxaa bisal baadiyaa maan joogaa, nolol qurux badana ku nool lee.
Aniga noloshaa maanta ku jirtid ama taan ku jiro mid ka duwan ayaan rabay. Hadda waxaan rabay qosolka iyo dhoolla caddaynta aad hadda dareemaysid anoo ku hor joogo, inaan anoo kula joogo kasii fiicnaan lahayd oo dareemi lahayd ku ka badan faraka ciyaar.
Bisal waxaa kuu sheegay marka iskiya.
Ciyaar nolol qurux badan aan Nolosha aan kula rabay nolol aadan weligaa yaa hore u arag bay ahayd.
Dhegeyso bisle.
No nolol neefa intaa soo dhalatay ee soo joogtay adduunka nolol aadan araga ku tusi lahaa, laakiin ma rabtid adiga inaad wax ogaatidna, ma rabtid inaad nolosha nolol ka bedelan gashidna, ma rabtid. Sida aa ku socoto aan kugu nabadgelinaa.
Wallahi wax fiican aa samayso, sababtoo ee kuu sheegaa, waxaa laga yaabaa bislow labadeenaba intuu khayr isku keen jireen, ma fahamtid? Adiga firi, ani runa kuu sheegay, qof aan kuu sheegay inaa jirto. Aniga wax ma qarqarinaya, beenna ma aqaani, straight wax kuu sheegaya.
Ku soco.
Soo hadhow lacala xabadoo shidanaa ka heshay, waa arooste, Gudaha markaa la gashay been bay wadnaha marka hore beena kugu soo xarigelisay, marka dambena runa kugu dhaqday. Maxaa sameynay?
Ani naag been iguma soo xerogelinaysa, runa kuma dhaqmaya anaa.
Wallaahi billahi, hadda been waa lagu soo xarigeliyay oo tallahi.
No, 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 anaa been kusoo xerogeliya, runa ku dhaqa.
Waxaas nimankaa lagu yaqaan jira hadda, laakiin naagaha waxaa ka midaa ogeyn. Naagaha hadda nimanka been bay kusoo xergeliyaan, run bay ku dhaqaan.
Runta ayaa haysaa waa maxay? Runta ayaa haysaa waa maxay? Adi bal sheeg maanta.
Waa kuu sheegayaabo ana horta been ma kuu sheegayay, aniga kuu sheegay ilmaha haddaan dhal adaa korsanaysay, ani ilma ma kuu buuxi.
Ani iska daa ilmahayga, macal adaan ku korinaa, macal adi wixii iga kaa saaran.
Ananiyo ani mar laaba istaagaa.
Kuwa fiican aniga.
Naag Ilaahay ka taxadaraya arag oo iskariso oo farxad haysato oo dhisan oo wax kasta maanta aan u baahana anaa samaysto. Wallaahi inuu qof ii sameynin, wallaahi anaa samaysto.
Dhegeyso.
Ya.
Hadday noqoto maanta jiimka waa ku garab taagnaana, cunadaada waa ku garab taagnaana, farxadaada waa ku
Ani waa samaystaa hadda, waa samaystaa, yaa ii garab taagan?
Hadda keligaa tahay, sug aniga wax Wax kasta oo noloshaada ka mid ah, maalinka aan guursado, aan gacanta waalidka geliyo, aan kitaabka gacanta saaro, maalinka aan ballan qaado, horta waa maalinka xilku isaaran yahay.
Ma ii karini.
Maaha adiga waxaad adi isaaraysid.
Cuntada ma ii karin lahayd bisla abuu? Ilaahay ka cabso, cuntada ma ii karin lahayd?
Gabar kasta oo Soomaaliyana waa u samayn lahaa, adi keligaa maaha. Xitaa Cunno maa karin lahayd?
Cunto ma karin lahayd?
Waa maxay? Hadda waa karsadaa intaan kariya ugu horeyn lahaabe anaa ugu
Ilaahay baa Hadda maanta cunto jim ii kara hadaa ku dhaw, see u karin lahayd?
Taasi waa nolosha bareefadka, ani ukuntayda iyo saladkayga iyo laxamkayga.
Anaa ku joogaa lidee sniper, runta kuu sheegaa, been kuu sheegaya. Horta ninka aa arooso waa mid hooyadiis Ilaahay u soo duceysay, laakiin aniga ilmaha korkeyga been kuu sheegayay, laakiin jimaa geen lahaa, cuntada jimka waa ka saay, cuntada waa ka sixi lahaa, dharkiisa jimka hataa anaa usoo gad lahaa, anaa usoo diyaarin lahaa. Intuu shaqo ku maqan yaa shaqadaasaa shaqaysanay ilma, laakiin maalinta la dhalo buga xisaabta wuxuu ku darsanaya inuu uu korinayo, uu ilmahaas asaga hayna, qaybta ugu badan asaa haynayo.
Aniga ilmahayga haysto aan adigana ku hayn.
Kii kale jimka ilmaha inaa boorsada jim ku ridno, aan jimka dhinac ka dhigayna.
Ilmaha anaa idin hayn ka waran, aniga adi ilmaha anaa idin hayn ka waran.
Aniga ilmaha waan haynay somaho yani hadda ay leedahay qalbiga ay jiisay. Wax karin waayo adig kuma korinayo, inaa hooyadiis wax korin waayo, inay hooyadiis karin waayo adig kuma korin kar. Horta anaa alxamdulilah naagta intaa leeg anaa isula soo ekesiiyey, Ilaahay kisko, waalidkay kisko, anaa hadda intaan soo wado koris kale muu baahni. Ilmaha haddaa lacala dhalane bislaa korinay, bislaa boon karinaysa.
Adiga iyo ilmaha baana idin korinaya.
Anise ii karinay.
Okay, inoo bedel toobiga, inoo bedel marka. Hadda maxaa isku ogaanaa? Hadda maxaan isku ogaanaa?
Waxaa isku ogaanaya hadda qalbigaaga buu soo laabtay.
Soo naag awlaad rabta oo reer rabta oo nolol rabta ma tihid. Ee haddaan rabin maxaan isku sheegaynaa, iska daalinaynaa?
Hadda bax oo gabar kale noo keen, ani arooskii waxaas dhan ku diyaarinaya, reerka taanaa kaga duuraaye.
May, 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 aniga haddii nolol iyo maanta raaxa iyo mustaqbal iyo jiim lagula raaco farxad haddaa rabtid, soo dhow.
Raaxo waa rabaa, raaxo waa rabaa.
Raaxa ani haddaa faraa iga soo gasho, raaxa adduunka waa heli, inta aakhirana Ilaahay baa inoo joogo.
Raaxada kala saar deedi.
Ilaahay meel fiican ina geyn.
Ya, raaxada kala saar, raaxada ugu horeyso. Hay bis waxa ku weydiinaa, su'aal ku weydiinaa marka. Waa aroostay. Markaa aroostay mamaas sanadka ugu horeysa inay saantaada oo ilmo kuu dhashaan oo uur kuu qaada maa jeceshahe, mise sanad dhan isla noolaatiin oo nolosha aa isbaratiin oo isdhexgashiin oo sanad dhan aa isla noolaatiin kadib ilmo kuu qaado?
Maalinka u horeysa ka siiya in ilmo qaadaa rabaa.